Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada Maxaa Ka Cusub Baraha Bulshada. Waxaan soo qaadanaynaa maxaa ka jira arooska ninkii hore Ilhaan Cumar. Waa Senator Ilhaan Cumar oo ah gabadha Soomaaliyada markaa ugu caansan kana tirsan markaa Congresska Maraykanka ayay ahayd. Markaa dhowaan in ay kala tegeen ninkeygii 2019-kan aan ku jirno, bishii November ayay run ahaantii kala tegeen. Waxaa soo baxaya warar ah in uu Axmed Xirsi uu guursaday gabadha la yidhaahdo Saciid Faarax Qare oo markaas uu dhalay in Admiral Faarax Qare uu dhalay ayaa run ahaantii arooskooga toddobaadkii hore uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilhaan Cumar waa senator ka tirsan baarlamaanka ama Congresska dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka hoose ka tirsan, waxaana loo doortay halkaasi sanadkan aan ku jirno, iyadoo xafiiska markaa qabatay bishii January. Waa gabdhaha ugu cadcad ee hadda ka tirsan siyaasadda markaasi dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi markoogii ugu horeysa waxa ay isguursadeen sanadkii 2002-dii ayay isguursadeen, halkaasi oo ilaa iyo ay wala joogeen sanadkii 2008-dii oo ay kadib furitaan ay dalbatay amase ayba isfureen aan idhaahdee. Waxa ay mar kale markaasi Ilhaan ay guursatay ama guurkeygii labaad uu noqonayaa ninkii la odhan jiray Axmed Nuur oo ay saxaafaddu aada u hadal haysay, ahna nin dhalashada dalka Ingiriisiga haysta oo ay saxaafaddu inta badan ku eedeynaysay markaa inay walaala yihiin. Ilhaan Cumar iyo Axmed Nuur waxay wala joogeen ilaa iyo 2011-kii ayay wala joogeen oo ay si sharciya markaasi ay isku qabeen, walow ay si sharciyana ay isku fureen sanadkii 2017-kii. Sanadkaasi kadib ay Ilhaan iyo Axmed Xirsi ay mar kale markaa heshiiyeen oo ay dib iskugu soo noqdeen, iyokii oo mar kale isguursaday sanadkii 2018-kii ay isguursadeen. Axmed ayaa halkan kasoo baxaya si aad ujeedaan, oo saxaafadda markaa Daily Mail ay markaasi daba socotay dhowaan, si aad u arkaysaanba. Isku soo noqoshadaasi 2018-kii waxa ay dhalisay markaasi waa dhinaca sharciga marka la eege in Ilhaan ay run ahaantii iyaduna ay mar kale saxaafadda ay ka soo baxdo, iyadii oo lagu eedeynayo inay xiriir hoose ay la leedahay ama ay la samaysatay ninkii u ahaan jiray markaasi ama u maamulayay ololaheegii markaasi Congresska oo la yidhahdo Tim Mynett la yidhaahdo, oo markaa isaguna qabo gabadh kale oo Penny la yidhaahdo, 55 sano jirta, run ahaantiina ay isku leeyihiin wiil jira 13 sano. Penny oo run ahaantii ah xaaska uu qabo Tim Mynett ayaa diiday inay aqbasho furitaan uu dalbaday. Waxay Ilhaan markaas sidoo kale furitaanka ay dalbatay Axmed Xirsi bishii Oktoobar sanadkan aan ku jirno, oo saxaafadda caalamka kuwooga ugu faraha dhaadheerlay Daily Mail ay ka mid tahay, ay run ahaantii ay daba socdeen oo sawiro kala duwan ay ka qaadeen, iyadii oo ay bishii Sebtembar sanadkan aan ku jirno sawiro markaasi qarsoodiya oo guriga ay Washington DC ka degan tahay ay ka qaadeen, iyadii oo markaasi waqtiyo kala duwan Tim Mynett iyo Ilhaan Xirsi ay guriga ay kasoo baxayeen, gurigaasoo mid walba xilli gooni ah uu tagayay. Xilligaasi Ilhaan Cumar waa bishii Sebtembar waa ay dafirtay oo ay diiday in wax maxaanku dhahdaa khilaafi uu dhex marayo iyada iyo saygeegii markaasi Axmed Xirsi, walow ay saxaafaddu caddeymo badan soo bandhigtay. Siday doontaba ahaatee, isla Oktoobar bishii xigtay, sidaan sheegay, ayay furitaan dalbatay, iyadii oo ku qeexday inuu furitaankaasi yahay waxaa la yidhaahdo irretrievable breakdown marriage, guur aan markaa la xallin karin ay ka dalbatay maxkamadda markaasi gobolka Minnesota. Waxaa si rasmiya uu usoo gab guriga waatan ay kasoo baxaysa, waa guriga Washington DC ka degan tahay ayay hadda kasoo baxaysaa. Axmed Nuur weeyaan wiilkii hore markaasi 2009-kii guursaday. Halkan familigii ayaad ku arkaysaan Ilhaan Cumar aan idhaahdee. Arooska markaasi Axmed Xirsi oo Muqdisho ka dhacay oo wakiil uga ahaa Cabdiqaydiid say sheegayaan, oo uu ku guursanaya gabadha la yidhaahdo Saciida Ladan Faarax Qare.
Ayaa run ahaantii mid saxaafadda in haysta ah. Ilhaan Cumar waxay aada ugu mashquulsan tahay siyaasadda dalka Maraykanka, gaar ahaan sidii loo mooshin looga keeni lahaa Donald Trump. Ilhaan Cumar waa gabadh markaas Soomaaliyeed teeda ugu caansan gabdhaha Soomaaliyeed weeye, iyadoo markaa siyaasadda Maraykanka heer sare ka gaadhay oo guriga markaasi House of Representative of the US ka matalaysa. Waxaa laga soo doortay markaasi oo ay matalaysaa gobolka Minnesota. Siday doontaba ahaatee, guurka Axmed wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay Ilhaan ku mashquulsan tahay sidii Donald Trump mooshin looga keeni lahaa. Sidaan horeyba u sheegay, furitaankooga amase kala tagga Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar wuxuu ku eekaa sanadkan bishii Novembar 5-teedii ayay si rasmiya ay u noqotay markaa hooyo madax bannaan. Axmed Xirsi iyo Ilhaan waxay isku leeyihiin saddex caruur ah, laba gabdhood iyo wiil ayay isku leeyihiin. Gabadheeda waxaa lagu xasuustaa in ay ka mid tahay markaa guddi dhalinyaro ah oo soo abaabulaya in cimilada wax laga qabto dalka Maraykanka ayay ka mid tahay dadkii soo aas aasay. Waa Isra gabadha la yidhaahdo ay dhashay markaa Ilhaan Cumar, oo iyaduna markaasi guddidaasi soo qaban qaabiyey in cimiladan markaa isbedelayay caalamka wax laga qabto. Waxaa la yidhaha, baan u jeclahay, Student Strike Climate USA ayaa la yidhaahdaa. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka saara. Arooskana qeybtiisa kale waxaa lagu qaban doonaa ayaa la yidhi magaalada Minneapolis ayaa lagu qaban doonaa xaflad weyn oo markaa lagu soo dhaweynayo in arooskiisa. Isla sanadkan uun bay ahayd xilligii Ilhaan iyo Axmed Xirsi ay saxaafaddu si ballaadhan run ahaantii ay uga hadlayeen, taasi oo Ilhaan Cumar ay diiday in ay sheegto furitaankooga. Axmed Xirsi ayaa run ahaantii laftigiisu saxaafadda Daily Mail, aan idhaahdee, ay muddo daba joogtay si ay waraysi uun uga hesho, hase ahaatee waa iska diiday inuu waraysi siiyo Daily Mail ku saabsan arrimihiisa gaarka ah ee dhinaca qoyskiisa ku saabsan. Marna isagu kama weyn kama hadlin. Marka uu aad arkaysaan ee uu kasoo baxayo meesha kafeega uu shaaha kuweyn ku cabaayo, waa mar uu soo si qarsoodi ah run ahaantii sawirkaa looga qaaday oo Daily Mail ayaa ka qaaday. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa soo gabagabaysmaya rajadii iyo mala awaalkii la rabay in mar kale uun ay ku midoobaan Axmed Xirsi iyo Ilhaan Cumar. Halkaas ayuu ku gabagabaysmay. Axmedna waxa uu ka baxay iskaabuladii ayuu ka baxay. Daawada iyo dhegeystaba, halkaad nagala socotaan waa Xasan Kurani Channel iyo Maxaa Ka Cusub Baraha Bulshada. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay maalintu hanii wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada war deg dega oo haddana soo gaadhay. Wararka ayaa sheegaya markaasi xildhibaanka markaasi ay Ilhaan Cumar ayaa markaasi guursatay Tim Mynett, oo ahaa markaasi la taliyihii amase ninkii kala shaqeynayay dhinaca ololaha markii ay doorashooyinkii labada aqal ee ka Minnesota iyo kan markaasi Congaresskaba ay u ordaysay. Ilhaan Cumar ayaa markaasi Instagram-keyga kusoo xaqiijisay inay guursatay Tim Mynett. Labaduba markaasi waa Ilhaan Cumar iyo Timna waxa ay markaasi dalbadeen furitaan horaantii markaasi ama dhammaadkii sanadkii 2019-kii, iyagoo labaduba markaasi markaa dalbaday in ay iska furaan lamaanihii nolosha layin la wadaagayay. Ilhaan Cumar waxa ay furitaanka markaasi dalbatay bishii August sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo uu soo gabagaboobay markaasi guurkii Axmed ay nolosha ku wadaagayeen bishii markaasi Octoobar. Ilhaan iyo Axmed ayaa markaas saddex caruura markaa isku leh. Taasi ayaa markaasi keentay in labaduba ay caruurta markaasi wala korsadaan. Ilhaan Cumar ayaa si joogta ah waxay saxaafaddu ugu eedeynaysay inay xiriir hoosaaneed la leedahay Tim Mynett, oo ah nin markaasi ahaa ninkii kala talinayay dhinaca ololaha oo shirkad markaasi dhinaca la talinta ah leh, taasi oo uu markaasi ka helay lacag gaadhaysa 500,000 ololihii ugu dambeeyey ee guriga markaasi Koongareska ee Maraykanka ay ku tegaysay. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa goor dambe oo shalay tola ah markaasi qiratay in Tim Mynett iyo iyadu Ay isguursadeen. Hase ahaatee, intay taasi dhicin ka hor, waxa ay Daily Mail ay si joogtaa u warinaysay in Ilhaan iyo Tim Magnet ay wada degan yihiin guri ku yaala Washington DC, kaasi oo si joogtaa ay sawiro uga soo qaadayeen. Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeysay inay guursatay markaasi 2009-kii walaalkeed ay guursatay, taasi oo iyadu ay si joogtaa u beenisay. Waxaa markaasi warkaasi kasii daba qaatay markaasi muwaadin degan dalka Maraykanka oo Soomaaliya oo isaguna Daily Mail u waramay, oo sheegay markaasi inuu warkaasi dhab yahay, Ilhaan Cumar inay guursatay markaasi walaalkeedu ay ka keentay dalka Britain, taasina ay noqotay markaasi inay keento dalka Maraykanka si uu wax uga barto. Haddaba eedeymaha ayay Ilhaan Cumar si joogtaa weyn u diiday. Haddaba waxa ay Ilhaan Cumar kusoo qotay Instagram-keygii oo ay tiri markaasi saaxiibnimadii dhinaca siyaasadda oo isku bedeshay guur isku bedeshay. Tim Magnet oo la aaminsan yahay inuu yahay nin Yahuudiya, horeyna markaasi uu qabay haweeney u dhashay hal cunug oo 13 jir ah, ayaa sidoo kale isagana haweenaydiisa u qirtay inuu rabo inuu guurka ka lugeeyo, uu iskaga tago si uu markaasi ula noolaado Ilhaan Cumar uu jecel yahay. Waxa ay diiday horaantii haweenaydiisu inay furitaanka aqbasho, hase ahaatee ugu dambeyntii waxa ay markaasi aqbashay, waxayna waraaqahaygii maxkamadda ku caddaysay in ay guurkeegu markaasi uu u burburay Ilhaan Cumar darteed. Siday doontaba ahaatee, wararkii kutrikuteenida ahaa ayay soo afjartay Ilhaan Cumar shalay goor dambe, iyadoo markaasi sawir caddaan iyo madow iskugu jira ay kusoo bandhigtay markaasi fargalkii, walow ayna magacaabin ninka, hase ahaatee waa Tim Magnet oo ahaa ninkii ololaha kala ee talinayay muddooyinkii ay u ordaysay labada aqal ee kan Minnesota iyo Koongareskaba. Ilhaan Cumar ayaa Koongareska kusoo biirtay 2019-kii si rasmi ah, taasi oo ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya ee markaa Afrikana kasoo jeeda oo markaasi noqota Koongareska ka mid noqota. Siday doontaba ha noqotee, waxa ay si joogtaa Ilhaan Cumar ay ugala kulmaysay dibindaabo saxaafadda dalka Maraykanka, gaar ahaan Daily Mail, kadib markii ay weerar ku qaaday ururada markaasi fangareeya Yuhuudda dalka Maraykanka, oo ay sheegtay markaasi in gebi ahaan baan loo dulqaadanayn. Taasi ayaa keentay in lagu dhejiyay Ilhaan Cumar inay markaasi Yuhuudda neceb tahay, keentayna inay markaasi wariyaashu ay daba galaan oo ay kamarada daba qaataan meel wallo ay marto. Sawiradii haddaba ugu markaasi layaabka badnaa waxay ahayd Ilhaan Cumar oo iyo xaajigan hadda ay guursatee Tim Magnet oo markaa xiliyo kala duwan guri ku yaala Washington DC usii dhuumanaya. Ilhaan Cumar markaasi waxaa la arkaya iyadoo shaqada kasoo rawaxday, waxaa Tim Magnetna la arkaya isagii oo adeegsida, adeegaasi oo markaasi ahaa khamri si ay sheegayeen. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa maanta baraha bulshada gebi ahaanba haysatay Ilhaan Cumar inay guursatay Tim Magnet oo horey ugu ahaan jiray ololihii dhinaca doorashooyinka. Horey waxaa markaa isaguna u guursaday Ilhaan Cumar ninkeygii hore oo ah markaasi Axmed Xirsi, oo isagu markiiba guursaday markaa haweeney joogta dalka Soomaaliya, si toosana markaasi u tegay xashka, muujiyeyna markaasi in halkaa nolol cusub uu samaystay. Haddaba siyaasiyiinta Ilhaan Cumar kasoo horjeeda ayaa ugu dambeyntii cadaadis saaraysay Axmed Xirsi bal inuu wuxuun markaasi wara sii daayo uu ka ogyahay Ilhaan Cumar guurkii ay soo martay iyo nolosheedaba. Hase ahaatee, waxa uu kusoo qoray dhammaadkii bishan markaasi aanu soo dhaafnay, bilowgii bishan aanu soo dhaafnay, inuuna markaasi Axmed Xirsi haba yaraatee una rabin in uu dhex galo markaa siyaasadda iyo wax ku saabsanba Ilhaan Cumar. Waxa uu sheegay si sharaf iyo xigmadi ku jirto, sharaf iyo wanaag ku jiro ayaanu ku kala tegnay Ilhaan Cumar, waxaana rabnaa inaan carruurta wala korsano, hase ahaatee ma rabo wax siyaasadeeda ah inaan galo, haddii uu mucaarad yahay iyo haddii uu muxaafid yahayba. Sidaas ayuu markaasi qoraalkiisa soo dhigay, ee qoraal uu soo dhigay Facebooka. Haddaba tan ayaanan ku noqonaynin markaa dhagaha Soomaalida, indhaha Soomaalida iyo dhagaha Soomaalida oo mid la yaab leh.
Maadaama oo Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett si wada jira ay sawirada uga soo baxayeen dalka Maraykan, tifiyada uga soo baxayeen dalka Maraykanka, jaraa'idada markaasi jaraa'idaduna ay qorayeen xidhiidho hoose, laakiin waxa ay maanta markaasi qirtay inay gebi ahaan sheekadii soo afjarantay oo Ilhaan Cumar ay guursatay Tim Mynett. Markaasi ay guursatay, sidaan hore u sheegay, labaduba waxay soo gabagabeeyeen guurkii ay lamaanahooga la lahaayeen. Ilhaan Cumar ayaa soo gabagabaysay markaasi guurkii ay lalahayd Axmed Xirsi. Waxa uu soo gabagabeeyey Tim Mynettna xaaskiisa oo muddo ay wala noolaayeen, wiil 13 jirana u leh. Labaduba hal mara ayay markaasi dalbadeen in furitaan, waxayna hal mara markaasi ay noqotay in labaduba ay soo qaataan waraaqda furitaanka, walow Tim Mynett uu muddo la daalaadhacay haweenaydiisii hore oo mar walba ku eedeynaysay inuu guurkeega u burburayo tan markaasi xidhiirkan uu la leeyahay xaajigeegu Ilhaan Cumar. Lama hubo sida ay Soomaalidu usoo dhoweyn doonto ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan markaasi gobolka Minnesota oo ah markaasi meel ay Soomaalidu aada u degan yihiin, gaar ahaan Minneapolis. Waxaa markaasi ay noqon doontaa in Soomaalidu ay warar kala duwan run ahaantii ay iyo aragtiyo kala duwan ay ka bixin doonto. Lama hubo markaasi Tim Mynett inuu yahay nin Muslima iyo in kale, walow ay saxaafaddu sheegaysay markaa inuu yahay nin Yuhuudiya, laakiin waxay noqon doontaa bal sida ay uga falceliyaan dadka u codeeya oo Soomaali ah Ilhaan Cumar iyo inay mar kale usoo dooran doonaan guriga Incad. Wararkani waxaa markaasi gebi ahaanba daawaday iyo dhegaysta markaasi warinaya ABC News, NBC, CNN iyo gebi ahaanba markaasi Daily Mail, oo iyadu si joogta ah markaasi u daba socotay Ilhaan Cumar meel alaala meeshay lugta dhigto, oo sawire iyo markaasi qoraalana si joogta ah uga soo tabinaysay. Waxaa haddaba ay soo gabagabaysay Ilhaan Cumar shakigii iyo wararkii laysla dhex marayay ee ahaa waxay xiriir soosaad la leedahay Tim Mynett, oo inta badan labaduba ay beeninayeen, ayaa maanta caddaatay wixii saxaafaddu ay qoraysay inay xaqiiq ahayd, oo xiriir hoose markaasi oo xiriir hoose oo qoto dheer uu ka dhexeeyey Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett muddooyinkii ugu dambeysay. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa markaasi la filayaa oon rajaynaynaa bal waxa ay markaas Soomaalidu sida ay uga falceliyaan in Ilhaan Cumar ay guursatay markaasi nin caddaana, ayna noqonaysa markaasi haweeneydii ayna guursatay nin caddaana oo muddana looga shakisanaa noloshii iyo guurkeegii ay uu burburisay. Maalin wanaagsan nolosha maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada markaasi warbixin dheeraada oo aan ku eegayno bal qofka uu yahay markaasi xaajiga cusub ay guursatay xildhibaan Ilhaan Cumar, oo aan markaasi bal taariikhdiisa nololeed aanu ka warrami doono, waxa uu qabto, cidda u dhashay, halkuu ka soo jeedo ayaan gebi ahaanba markaasi bal aan fiirin doonaa. Qaybtii hore ayaanu ku shaacinay markaasi Ilhaan Cumar inay guursatay Tim Mynett, oo horey ugu ahaa markaasi ninkii kala talinayay dhinaca doorashooyinka, haddana u ah markaa la taliyaha dhinaca siyaasadda. Waxay markaasi ay ahayd dhowrarkii bilood ee ugu dambeysay ay saxaafadda dalka Maraykanku, gaar ahaan jaraa'idka la yidhaahdo Daily Mail, oo si joogta ah markaasi uga soo warramayay. Haddaba waa kuma Tim Mynett? Taariikhdiisa oo markaasi kooban ayaan halkan markaasi niigu soo jeedin doonaa. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska Maraykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ayaa shaacisay inay aqal gashay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo sayigeeda cusub Tim Mynett, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaana lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaanu ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Haddaba waa kuma Tim Mynett? Tim Mynett oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadkii 1981-kii, waxna ku bartay jaamacadda New York. Bartiisa haddaba LinkedIn ayuu ku sheegay in uu sanadkii 2001-dii ilaa iyo 2002-dii Wax ku bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee ku taala dalka Koonfur Africa. Waxa uu soo bartay culunta siyaasad, uu ka qalin jabiyey sanadkii 2003-dii. Wixii intaa ka dambeysayna waxa uu la soo shaqeeyey hay-ad la yidhaahdo Alliance for Justice ka hor intuusan ku biirin shirkadda E Street Group. Waxa uu horay u soo maray guur, waxaana ay wada joogeen Beth Magnet oo ay dhowaan kala tegeen. Magnet waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqeysa istaraatiijiyadda ololaha doorashooyinka, dejinta qorsheynta musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixinta. Inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaasi ka yahay, ayaa waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxaa Ilhaan Cumar uu u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegaa inuu yahay la taliyaha arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn, Tim waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha Koongareeska musharaxiinta ugu tartami lahaayeen xilalka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabata howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta, xayeysiinta, qaybinta, cilmi baaris iyo dhaqaalo ururinta. Guddida doorashooyinka heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii. Lacagtaasi oo lagu qaban jiray la talinta dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ololeed ee doorashada. Magnet waxa uu sidoo kale la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doorto Minnesota, kuwaasoo ay ka mid yihiin Keith Ellison oo horey u soo qabtay xilka Ilhaan ay hadda hayso. Tim Mynett iyo xaaskiisa ayaa kala tegay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhunsan tahay in uu xiriir la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in xaaska Mynett ay dalbatay furiin kadib markii ay ku tuhuntay in sayigeegu xiriir jacayla la leeyahay Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan sayigeedii hore Axmed Xirsi. Saddex caruur ah ayay isku dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bilood kadib ku aqalgalay Soomaaliya. Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn, sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamadda weydiisatay in ay u ogolaato goob sharcigu waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexda cunug ay dhashay. Haddaba Tim Mynett taariikhdiisoo kooban intaasi ayay ahayd, waxayna markaasi ay wala aqal galeen Ilhaan Cumar oo ka tirsan markaasi golaha wakiilada ee Maraykanka oo loo doortay horaantii sanadka 2019-kii. Taasina waxay soo gabagabaynaysaa haddaba hadalhayntii iyo wararkii laysla dhex marayay ee ahaa inay xiriir leeyihiin Ilhaan Cumar iyo Tim Mynett oo halkaa run ahaantii kusoo gabagabaysmi doonta. Waxaa markaasi xusid mudan in sidoo kale Axmed Xirsi uu horaantii sanadkan isaguna uu ku aqalgalay Soomaaliya, oo uu sawir ka soo muuqday iyakii oo xaajiyadiisa oo xashka wada jooga. Waxaa sidoo kale markaa xusid mudan in Ilhaan Cumar xaajigeegii hore ay qolooyinka siyaasadda ay iskaga soo horjeedaan ay cadaadis badan ku saarayaan inuu run ahaantii afka furto uu hadlo. Hase ahaatee qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ayuu sheegay inuu marnaba ka hadli doonin arrimaha khuseeya ee siyaasadeed ee Ilhaan Cumar, oo ay tahay markaasi mid markaa isaga iyo xaaskiisii hore u dhaxaysa, haba yaraatee una la shaqayn doonin kuwii kasoo horjeeda iyo kuwa markaasi la jira toona. Ilhaan Cumar ayaa markaasi si joogtaa ay saxaafadda dalka Maraykanku markaasi u daba socdeen kadib markii ay sheegtay sanadkii aanu soo dhaafnay bartamihiisii inay jiraan markaasi ururo dhinaca Yuhuudda u xaqliyo oo markaasi aan la dul qaadan karin, taasi oo ay gebi ahaanba ka qayliyeen Yuhuudda. Waxaa kale oo markaasi ay dhalisay hadal ay jeedis xilli la xusayay dadkii dhintay markaa 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, taasi oo dadkii wax ku waxyeeloobay qoysaskoogu Iyadana markaasi ay ka biyo diideen hadal ay halkaasi ka jeedisay. Intaas kadib Ilhaan Cumar waxay bartilmaameed u noqotay miidiyaha ama saxaafadda dalka Maraykanka oo meeshii allaale meeshii tagtaba soo warinaya. Ilhaan Cumar ayaa ah markaasi haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyada ee markaasi ku biirta Koongareeska. Halkaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta oo aanu kusoo qaadanaynay markaasi warbixinta kusoo biirtay ee social mediaha oo ah Ilhaan Cumar oo maanta aqal gashay. Wixii warar ee kusoo kordha, daawaday iyo dhegaystaba, halkan ayaan iigu soo gudbin doonaa. Maalin wanaagsan.